بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan joognaa suuratu Zukhruf ama suuratu Walkitaab Dheer. Waa suuraddii 43aad tirsiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxay ka kooban tahay 89 aayadood. Marka suuraddu waa suura makiya, mowduucii Qur-aanka maki uu ka sheekeyn jiray ayay ku saabsan tahay. Waa isku mowduuc iyada iyo Qur-aanka makigu waa isku mowduuc. Towxiidka yay aada uga sheekeynayaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: xaamiim. Ilaahay baa macnahooda garanaya, sidaasaan ku daynaynaa, laakiin aqrinteeduna inay tahay ajir, halka xaraf uu 10 ajir yahay, icjaaz iyo taxadina uu ku sugan yahay Qur-aanka gaaladii lagu taxadinayo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa ee waxna caddaynayay. Kitaabkii caddaa yaan ku dhaartay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Innaa annagu, annaga eebbaah, jacalnaa waan yeelay. Waa jawaab qasamkii wey. Walkitaab wowdu waa waaw lqasam, muqsamu calayhigu waa Qur'aanka. Alla wuxuu leeyahay: walkitaabi baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa ee wax walba caddaynayey, oo Ilaahay uu leeyahay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Innaa jacalnaahu, Qur'aankii hu oo kitaabkii ah waxaanu ka yeelnay qur'aanan, qur'aan, qur'aankaasoo carabiyan, carabi loo nisbeeyey, luga alcarabiya ku soo degay. Maxaa loo soo dejiyey Qur-aanka? Maxaa looga dhigay luqa alcarabiya? Lacallakum tacqiluun, inaad caqli yeelataan darteed. Alle muxuu lehay subxaana wa tacaala: Qur-aanka maxaan u keennay? Inaad caqli yeelataan. Qur-aanka in aad caqli yeelataan darteed. Markaad Qur-aankii raacdaan ee aad rumaysaan, dad cuqala ayaad noqonaysaan oo garanaya wixii laydiin abuuray, garanaya waxa idinku xun iyo waxa idinku san, meesha idiin fiican Iyo meesha Qur'aanka ayaa laga garanaya, Qur-aanka laga fahmaya. Qur-aankii marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka dhignay Carabi, luuqadda uu ku soo degay waa luga alcarabiya. Idan luuqad lagu hadlo midda ugu fiican wey, luuqad lagu hadlo oo bini aadam ku hadlo oo wax lagu qoro oo wax lagu fahmo, waxaa ugu fadli badan uguna fiican luga alcarabiya. Maxaa yeelay Ilaahay kitaabkiisu u doortay luuqadda uu ku soo dejinayo inay tahay luga alcarabiya. Markii dee Carab laga takhallusay oo islaamkii muslimiintii la qabsaday oo ay ducafo tabac u ah gaaladii iska noqdeen, iyo luqadii kitaabka Qur-aanku ku qoraana waxay noqotay inay tabac u noqoto luqaadkii kale. Laakiin wayaaba Allahu waalmu'minuun, Ilaahay iyo mu'miniintu waa diidayaan luga alcarabiya inay baabaado. Limaada? Luga alcarabiya waa luga caalamiya. Sababtu waa maxay? Nabigu waa caalami sala allahu alay wasalam. Walaqad arsalnaaka, Ilaahay waa kiila, waxaan kuu dirnay kaafatan linnaas, dadkao dhan baan kuu dirnay. Marka dadkaa loo diray oo idil luuqaday leeyihiin, laakiin waxaa asal waa luga alcarabiya. Sababtu nebiga lasoo diray waa carabi, luga alcarabiya luqadaanayn ma yaqaan. Qolo odhan karta marka Qur-aankii way tarjuman karaan, luuqadooda loogu tarjumi, laakiin lama iman karaan kitaab aan luga alcarabiya ku qorayn. Laakiin kitaabkii oo ay tarjumeen oo luuqadoodii wax isku fahansiiyeen way la iman karaan, laakiin kitaab Qur-aan oo luga alcarabiya ku soo degay luqadaan ahayn ma heli karaan. Idan marka caalamka kulligii wuxuu dabagal u yahay iyo taabic Qur-aanka iyo ummadda muslimiinta iyo luga alcarabiya. Hadda waxaa caalamka haddaan ku nool lahay maxaa la yidhaha? Yaa luga alcaalamiya? Yani luga alingiriis baa luga alcaalamiya. Luga alingiliis yaa la yidhaahdaa waa luga alcaalamiya. Waa beentood, luga alcaalamiya ma aha. Luga alcaalami hadday tahay, sanad kasta mufradaad cusub iyo ku daraan. Sanad kasta luga alingiliisiya mufradaad cusubna way ku daraan, mufradaad hore oo la isticmaali jirayna way ka tagaan. Waa luga ingiliisiya. Laakiin luga alcarabiya yaa haymanaynaya oo ilaalinaya? Kitaabka Qur-aanka ilaalinaya. Waa luga caalamiya marka. Laakiin dadkeedii markii laga takhallusay, iyadii laga takhallusi kari waayo. Dowladaha la gumaystay ee nimankii gaalada caddaanka ay gumaysteen, ay luqadahoodii farad kaga dhigeen, dowlad kasta oo la gumaysto waxaa loo dhiibay inay ku shaqaysato oo luqat alxukuuma ay ka dhigaan kolba dowladda gumaysata luqadeeda. Ingiriisku intuu gumaysan jiray Ingiliis baa lagaga hadla. Faransiisku intuu gumaystay, sida qarbi Afriqiya oo dhan inteeda badan waxaa lagaga hadlaa Faransiis. Qeyb ka mida qarbi Afriqiya waxaa lagaga hadlaa Bortuqiis. Soo ma jeed? Laakiin luga alcarabiya dowladihii ku hadli jiray, xataa Ingiriisku hadduu gumaystay, waxaa luuqado asalo waa luga alcarabiya. Diintoodii baa ilaalinaysa. Marka luga alcarabiya, in ruuxii raba kitaabka Qur-aanka inuu fahmo, inuu fahmo sunnada Nebiga calayh isalaatu wasalaam, inuu fahmo shareecada, inuu fahmo Islaamka, waxaa daruuriya inuu yaqaano luga alcarabiya. Leanna Ilaahay muxuu leeyahay? Innaa jacalnaahu, oo kitaabkii mubiinka ahaa waxaan ka dhignay qur'aanan, qur'aankaasoo carabiyan, Carabiya, luga alcarabiya kusoo degay. Maxaa luga alcarabiya looga dhigay? Lacallakum tacqiluun, inaad wax garataan ood fahamtaan. Asagii Inaad fahamtaan. Goormaad fahmi kartaa? Markii luuqaddu ku soo degay aad taqaano, luuqaddii uu ku soo degay markaad garanaysid ayaad kitaabkii fahmi kartaa. Wa innahu kitaabkani qur'aankan fii ummi alkitaabi, kitaabka asalkiisa oo lax maxfuudka ah ayuu ku sugan yahay. Waxaa laga soo fasliyey oo laga keenay oo kitaabkani ku sugan yahay qur-aanka loox maxfuudka, kaasuu ku dhigan yahay. Innahu qur'aanku fii ummi alkitaab, kitaabka asalkiis, fii asli alkitaab, aslu kutubna yaa wax lagu qoray loox maxfuudka, kaasuu ku sugan yahay. Ladaynaa xaal uu yahay loox maxfuudku alle uu leeyahay agtanaduu yaallaa. Ilaahay agtiisa ayuu loox maxfuudku yaallaa. Lacaliyun waa kitaab aada u sarreeya, axkaamtiisa iyo alfaaddiisa iyo xikamkiisu iyo dhaqankiisu. Lacaliyun waa kitaab sarreeya weeye kitaabka qur-aanka. Xakiim oo hadna xigmad haddana u saaxiiba, oo aan khaladaad iyo iska hor imaad iyo isbaraambar midna aan lahayn. Maalinkuu soo degay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo ilaa qiyaamadu ka dhacdo, inta 114-kaa suuradood unbuu ahaan, sidaa unbaa aayaadkaa u joogi. Waxa iska hor imanayo laga guuri ma leh, wax aan shaqaynaynin oo xilligoodu dhammaaday ma leh, wax aan dadka u cunamaynin ma laha. Lacaliyun xakiim waa mid sarreeya oo haddana xigmad u saaxiiba, saasuu ahaanaya. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala mar hadday saa tahay, afanadribu mayaan idinka jeedsanaynaa, ma idinka jeedsanaynaa cankum xaggiinna dadkiiow, miyaan idinka jeedinaynaa addikra qur'aankan ma idinka jeedinaynaa? Afanadribu cankum miyaanu idinka leexinaynaa, idinkala tagaynaa, idinka jeedinaynaa addikra qur'aankan safxan jeedin ama jeedsasho, an kuntum bian kuntum ina ahaateen darteed qowman qolo musrifiina oo xadgudbay oo daalimiin. Macnuhu waa maxay? Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala qur'aankii waan soo dejinnay, idinkaa laydiin keenay aad ku dhaqataan oo fahantaan. Wuxuuna laga keenay loox maxfuudka, luqa alcarabiya lagu soo dejiyey, waa kitaab sarreeye oo xigmad badan. Saa darteed haddaad gaalnimo doorateen, annagu ma idinka daynaynaa qur-aankii, ma idinkala tegaynaa? In laydin waaniyo miyaan kama daalayno, kama jeedsanayno inaannu qur-aankii idinku daba wadno oo laydinku waaninayo oo laydinku yeedhayo. Afanadribu miyaan idinka jeedsanaynaa ama idinka jeedinaynaa cankum xaggiinna, ma idinka jeedinaynaa oo ma idinkala tegaynaa addikra qur'aankii safxanka jeedsasho, an kuntum bian kuntum inaad ahaateen darteed qowman qolo musrifiina oo xadgudbay, miyaanu idinka daynaynaa waanada iyo waxsheegga iyo qur-aanka laydinla daba taagan yahay? Miyaan idinka daynaynaa? Laydinkama daynayo. Xataa gaala haddaad wada noqoteen qur-aanku xuju idinku yahay. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala wa kam arsalnaa, wa kam arsalnaa imisaan dirnay min nebiyin, yani nebiyan mintu waa zaa'ida wey, waa silo, imise kathiir kamti khabariyada ahayd. Wa kam badanaa arsalnaa intaan dirnay min nebiyin nebiyan intaan dirnay fil awaliina ummadihii hore dhexdooda. Ambiyo badan ayaa ummad idink ayaa nabigo kaa horreeyey oo ummadihii hore loo diray. Markaasuu Alla lehy subxaana wa tacaala wamaa yaatiihim uuma yimaado ummad uuma yimaado min nebiyin nebi uuma yimaado ilaa kaanuu waxay un ahaayeen bihi nebigaas Yastahzi'uuna kuwii ku jeejeesa. Taariikhdaasaa jirta oo kitaabka Qur-aanka lagaga sheekaynayaa. Nebiyow, nebi kaa horreeyey ma jirin ilaa waa lagu jeejeesay. Wa kan badanaa arsalnaa intaan dirnay min nebiyin nebi fil awaliina, ummadihii hore ambiyo badan baa la diray. Wamaa yaatiihim uuma yimaado min nebiyin nebiyun, nebi uuma yimaado, ummad uuma yimaado loo soo diro, ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaas yastahzi'uun kuwii ku jeejeesa. Labada min nebiyin iyo min nebiyinta, kam arsalnaa min nebiyin, nebiga hore waa mafcuulu arsalna, mintaas sila ah, min nebiyin dambana waa faacilu yaatiihim, saasay kale yihiin. Oo midna waxaa weeye wakam arsalnaa min nebiyin nebiyan, ta dambana wamaa yaatiihi min nebiyin nebiyun, yani saasay carabiyada ahaanaysa. Alla wuxuu subxaana wa tacaala markii ay ku jeesjeeseen oo istihzaa iyo xaqiraad ay nabigii kula dhaqaaqeen intay rumayn lahaayeen ay raaci lahaayeen, fa ahlaknaa waan halaagnay ashadda kuwa ka xoog badan, kuwa ka adag minhum kuwan Quraysh mushrikiinu Maka, kuwa ka xoog badan ayaan baabi'inay. Badshan xagga awoodda, kuwa ka awood badan oo ka adag ayaan baabi'inay. Wamadaa waxaabana tegey oo Qur'aanku ka sheekeeyey mathalul awaliina, ummadihii hore iyo ambiyadii loo diray wixii isku qabsaday iyo tusaaleyaalkooda. Wamadaa waxaana tegey oo soo hormaray oo ama Qur'aankii suuraddan ka horreeyey lagu soo sheegay ama si ahaanba Qur-aanka looga sheekeeyey mathalul awaliina, ummadihii hore tusaaleyaalkoodii iyo rusushii loo diray iyo wixii isku qabsaday iyo intii beenisay in la baabi'iyey, intii rumaysay nebigii loo dirayna la badbaadiyey. Kathiir qisadooyinkaas ayaa kitaabka ka buuxa. Alla wuxuu subxaana wa tacaala walain sa'altahum, nebi ow haddaad weydiisid kuwan mushrikiinta ah, man axadkee baa khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulalka yaa abuuray, layaquulunna waxay odhanayaan oy ku qowlayaan khalaqahunna waxaa abuuray cirarka iyo dhulalka alcasiiz allihii khaalibka ahaa ee sharafta lahaa, alcaliim ee cilmiga lahaa ee wax walba ogaa. Ayagu xataa haddayna Ilaahay baa ka xikaayoonaya, calashaan saan kuma qowlayaan oo ma odhanayaan allihii casiiska caliimka ahaabaa abuuree, yacni waxay qirayaan in uu Alle mooye wax kaloo abuuri jiro. Ilan Alle maba rumaysna oo sifaadkiisan maba rumaysna, laakiin Ilaahay baa wuxuu leey subxana wa tacala waxay odhanayaan sida ayna u inkiri karin allihii weynaabaa abuuray, saasay ka dhigantay. Markaasuu Allah ay qirsan yihiin inuu abuuray, Alla wuxuu leeyahay Allahaasi alladii ilaaha weeye, iyaga hadalkoodii ka mid maaha ee wuxuu ka mid yahay Allah ka xikaayoonaya Allaha ay qirsan yihiin. Alladii Allaha weeye jacala yeelay lakum idinka dadyahow al-arda dhulka idinka yeelay mahdan gogol ama mihaadan gogol idinka yeelay, oo wajacala yeelay lakum liajlikum idinka dartiin fiihaa dhulka dhexdiisii subulan waddooyin aad qaadaan, kuwa cirka mara iyo kuwa dhulka maraba Ilaahay waddooyin idiin sameeyey. Hadda dhulkii baa laga hadlaya. Maxaa sidaa loo yeelay oo Ilaahayna arladii gogol idinka dhigay, waddooyin aad qaadaan la idinku bixiyey? Lacallakum tahtaduun, inaad hanuuntaan oo aada wax ku qaadataan darteed. Waladii ilaaha weeye samaawaadka abuuray iyo dhulalka iyo cirarka, nazala soo dedejiyey min asamaa'i samada ka keenay oo ka soo dejiyey maa'an biyo. Waa ilaaha samada biyo ka keenay biqadarin qadar, biyahaasoo biqadarin ku sugan xisaab, qadar bay ku sugan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala Biyuhu waa xisaaban yihiin cirka ka yimaada, ilaa waxaan la xisaabin oo Ilaahay waa u xisaabsan yihiine, laakiin malaa'igta gacmahooda ka baxay oysan maamulaynin. Maalinkii cirka iyo dhulku biyaha isqabteen, qowmu Nuux lagu halaagay, xisaab la'aan bay ahaayeen. Kuwaas xisaab la'aan, maalinkaa biyahaasi xisaab la'aan ayay ahaayeen. Dabayluhuna way xisaaban yihiin oo malaa'ig baa maamulaysa oo kolba meel walba intii loogu talay ayay wadaan, ilaa tii reecaad lagu halaagay mooyaane. Yani caatiyatan, Ilaahay muxuu halaagay? Riix sarsara oo caati ayuu Ilaahay ku halaagay. Labadaas dabayluhuna maalinkaasi xisaabta ka baxeen, biyuhuna waagaasi xisaabta ka baxeen, laakiin inta kale maaan biqadarin, biyo xisaab ku socda iyo qadar ayaa Ilaahay samada ka keenay. Oo waxaa loo qadarayaa meel walba qiyaasta iyo xisaabta loogu talagalay. Haddii laga badiyo fasaad bay isu badlenaya. Beerta markii inta jibaallo loo sameeyo kanaalka lagu soo daayo, haddii inta ay ka cabbayso qadarkaa aan loo xisaabin, fasaad bay isu bedel, abuurkii bay baabi'inayaan. Marka Ilaahay waxa uu ugu talagalay biyaha adduunkan inuu ku maamulo biqadar, xisaab Ilaahay og yahay iyo jaangoyn ayay ku socdaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fa ansharnaa, waxaan ku noolaynay, bihi biyihii waxaan ku noolaynay aan samaawaadka ka keennay, baldatan magaalo, maytatan oo dhimatay, beled dhintay oo abaari dishay, markuu ku daay ayuu noolaaday. Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika tukhrajuun. Miyaad inkiri kartaan arladii boodhka ahayd ee abaaraysatay ee qallashay, markii samo Ilaahay biyaha ka keenay oo qadar uu ugu talagalay arladii ku da'een, arladii ay cabtay, dad iyo dunyo waxay ku iyo dugaag waxay ku noolaadaan arladii ka soo baxay, sidaa miyaad inkiraysaan? Waa maya. Kadaalika tukhrajuun, sidaasoo kalea la idiin soo bixin. Waa qiyaas in ay wax ku qaataan caqligooda. Sidaa aad u aragtaan ee biyihii samada ka yimid dhulka intay u galeen wax walba ka soo baxeen, kadaalika tukhrajuun, qiyaamadana sidaa unbaa laydiin soo baxay. Sida idinkaa u fakaraysaan oo ah tan iyo Nabiyullaahi Aadam waxay dhintay see loo soo bixin, sidaa ma aha. Daaqan dhulka biyahan galay ma xisaab uu ku soo baxay iyo say u kala horreeyey miyaad garanaysaa? Hal mar dhulkii oo green on baad arki say u kala horreeyey daaqani, dooggan suu u kala horreeyey, suu u kala soo baxay, suu u kala, yacni lama xisaab ma leh. Kadaalika tukhrajuun, saasoo kale yaa laydiin soo saaraya hal mar. Waladii Ilaaha weeye samaawaadka iyo dhulalka abuuray, samadana biyaha ka keenay. Aladii Ilaah weeye khalaqa abuuray alaswaaja kullaha, noocyaalka oo dhan ama lamaanayaasha oo idil ama nooc oo idil Ilaaha abuuray wey, oo laba laba isu dhigma u abuuray. Oo wajacala yeelay lakum idinkana min alfulki xaal uu ka mid yahay, ama doomaha iyo maraakiibta idinka dhigay, iyo wal ancaami iyo nicmooleyda idinka yeelay, maa waxa tarkabuuna aada kortaan oo aada fuushaan. Maraakiibtii badda, biyihii bad iyo berri bay u qaybsameen. Baddii wuxuu Alla idinku sameeyey gaadiid aad ku martaan, cirkiina waxaa Alla idinka yeelay gaadiid aad ku martaan, dhulkiina Alla wuxuu idiin dhigay gaadiid aad ku martaan. Ilan subul baa loo sameeyey meel walba. Samaawaadka diyaaradaha maraya khuduud bay ku socdaan ayna ka leexan karin, sida baabuurka laamigaa ku socda hadduu ka leexdo uu kharimayo. Khuduuddaas oo Ilaahay u sahlay bini aadmiga, waddo waddo ku dhici samaawaadkaa diyaaradaha maraya, laba diyaaradood oo isku waddo qaadaysa ma jiro haddii aysan kala hormarin, bal waa la hagay. Waxaa Ilaahay bini aadmiga u sakhiray cilmiga la gaadhay. Inta adduunka diyaarad ka kacda, waddooyinka hawada ay ku safrayaan laba waddo oo isku dhacaysa ma jiro.
Waa la kala hagaya. Dhulka laga hagayo labadii isku dhowaada dhulkaa lagala hadlaya, kala durkaa la leeyahay. Midii mid ku soo socota, diyaarad hawada ka baxday baa kugu soo aadan baa la leeyahay, ama kor u kac baa la leeyahay intaasoo fuud, ama hoos u deg baa la leeyahay intaasoo fuud. Mid walba khuduud cariiday ku socota oo Ilaahay ugu talagalay subxana wataala oo bini aadmiga baray. Waladii Ilaaha weeye khalaqa abuuray alaswaaja noocyaalka iyo sinfiyaalka iyo lamaanayaasha kullahaa dhammaantood, oo wajacala yeelay lakum idinka liajlikum ayuu Alla u yeelay min alfulki doomihii iyo maraakiibtii iyo wal ancaami nicmoolaydii iyo xoolihii maa tarkabuuna waxaad kortaan oo aad ku guurtaan oo dabarkiisa. Muxuu Alla u yeelay oo gaadiid laydinka dhigay? Litastawuu in aad ka kor noqotaan oo aad kortaan ku ekaataan calaa duhuurihi dhabaryaalkiisa. Gaadiidka dhabarka inaad ka kortaan, caloosha kama koraysaan, madaxana kama koraysaan, in aad dhabarka ka fuushaan. Hadduu gaari yahay, markab yahay, gaadiid xoolo yahay, dhabarka in laga koro. Uma intaa kadib markaad kortaan wixii gaadiidka ahaa, uma tadkuruuna Ilaahay aada xusuusataan, uma tadkuruuna aada xusuusataan markaad gaadiidkii kortaan nicmata rabbikum rabbigii nicmadiisa aada xusuusataan ood xustaan. Idaa goortii uu idiin nacmeeyey istawaytum aada korteen ood ku ekaateen calayhi gaadiidka korkiisa, oo wataquuluu yani aad inaad dhahdaan weeye, oo wataquuluu aad tidhaahdaan subxaan, yani litastawuu tii bay ku soo codsan tahay, wataquuluuna oo nuun rafcihii litastawuuda laamtaas lagu soo jasmiyey ayay yaa goynaysa, oo wataquuluu aad tidhaahdaan subxaana aladii Ilaaha waxaa nasahan oo ceeb la'aanah sakhara lanaa noo sakhiray haada kan gaadiidkaa, wamaa kunnaa mana aanaan ahayn lahu gaadiidkan muqriniina kuwii awood u leh haddaan Ilaahay noo laylin, haddaan Ilaahay noo laylin oo Alla noo sahlan ma aanaan karneen. Ritiga geela ugu weyn ilmo yar baa xadhig ku soo qaban loo gelin, markaasuu kac fadhiiso meeshuu doonuu la mari, Ilaahay baa leeliyey. Ritigan hadduu intuu ilmaha yar ku foorarsado ama ruuxan bini aadmiga wada madaxuu fujin karaa hal mar, laakiin Ilaahay baa u leeliyey. Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa rabbiganno yalamunqalibuuna u noqonaynaa. Meesha la isugu tegi doonana adduunka markii laga tago Ilaahay baanu noqonaynaa. Sidaa inaad tidhaahdaan buu Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala, oo nicmooyinkan aada maaragtay ka shugri noqdaan, saasaa la leeyahay subxana wa tacaala. Markaasaa dhulka Ilaahay uu leeyahay dhulka sidaa u socda oo ugu waana qaata, Ilaahaasaa tasarufka iska leh. Awalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim kaanuu ashadda minhum quwatan wa ahaaruu alarda wacamaruuha akthara mima camaruuha wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat wama kana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Asal Allah subxana wa tacaala. Markii sidaa Alle ugu nicmeeyey subxaana wa tacaala, maxaa laga doonayey? Inay Ilaahay u hoggaansamaan oo waxaan ku waana qaataan. Markaasaa bay ka gaalnimada kusii taagmeen. Wa jacaluu waxay yeeleen meeshii laga rabay Ilaahay inay ku xidhmaan, low alla waxay u yeeleen min cibaadii addoommada Alle uu leeyahay xaggooda juz-an qaybo ayay Ilaahay u yeeleen, qaybay siiyeen. Waa kii Alla ulaa suurat lancaam: wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiban faqaaluu hada lilahi bizacmihim wa hada lishurakaa'ina fama kana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allah wama kana lilaahi Fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim saa'a maa yaxkumuun. Addoommadii iyo wixii Alla uu u abuuray. Suuraddan waxay tihi wajacaluu min cibaadihi, suuratu lancaamna wajacaluu lilaahi mima daraa, wixii uu abuuray min alxarthi walancaam yay dhaheen intaa Ilaahay baa leh. Xoolihii iyo beertii iyo wixii Alla uu ku arsuqay ayay qaybiyeen. Markaase waxay yidhahdeen intaa Ilaahay baa leh, intaana awliyadanadaa leh. Wixii Ilaahay ay u nisbeeyeen waxay leeyihiin yacni awliyadanada wixii ay awliyada siiyeen awliyadu gaadhayaa, laakiin wixii Ilaahay ay u nisbeeyeen gaadhi maayo. Waa qeyb xun wey. Faqaaluu hada lilaahi bizacmihim wa hada lishurakaa'ina, famaa kaana lishurakaa'ihim, wixii ay awliyadooda siiyaan iyo shurakadooda falaa yasilu ila Allahi, Ilaahay gaari maayo. Wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim saa maa yaxkumuun. Wa jacaluu waxay yeeleen lahu Ilaahay waxay u yeeleen min cibaadihi xaal uu ka mid yahay addoommada Ilaahay uu iska lahaa jus-an, yacni qaybo ayay Ilaahay siiyeen. Ina alinsaanu insaanka guud ahaan dabeecadiisu lakafuurun mid gaalnimo badan weeye, mubiinun oo gaalnimadiisu ay caddahay. Waa kafuur mubiina insaanku dabeeca ahaantiisu taa weeye, ama waa insaankii Ilaahay ku kufriyey subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala am ittakhaduu, iska daa inay juz min cibaadihi alla u nisbeeyeen, am iskaba daaya waa bimacnaa bal ittakhaduu waxay ittakhada am ittakhada intay ka sii dareen ayaa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala am ittakhada, war Ilaahay ma wuxuu samaystay mimaa yakhluqu wixii uu abuurayay asagu banaatin, miyuu gabdho qaar ka samaystay oo uu leeyahay gabdhaha Ilaahay gabdhihiisii weeye. Wa asfaakum idinkana miyuu idiin dooray oo idinku gaar yeelay bilbaniina wiilasha. Ilaa Carabta dhaqan waxay lahaayeen gabdhaha iyo wiilasha ay kala fiicnaysiiyaan. Gabdhaha iyo wiilashuna kii Ilaahay fiicneeyaa fiicane ma kala fiicna, kii Ilaahay fiicneeya unbaa fiican. Laakiin ayagu maadaama dhaqankoodu isdil iyo isdhac iyo boob iyo balaayo uu ahaa ayay wiilasha fadili jireen. Ninku inuu wiilal u yeesho ayay fadili jireen. Gabdhuhu maadaama aysan xooggaa lahayn way ka faan way yasi jireen amaba way aasi jireen. Marka idinkii marka caqligiinna iyo dhaqankiina loo eego, ma gabdhihii idinkuba aad ka faanayseen ayaad Ilaahay u nisbayseen? Am ittakhada miyuu samaystay Alleh mimaa kii xaggii yakhluqu abuurayo banaatin miyuu ka yeeshay? Oo wa asfaakum idinkana miyuu idiin dooray bilbaniina wiilashi? Arrintuna waxay ahayd dhaqankiinnu waidaa goortii bushira loo bishaareeyo axaduhum midkood bimaa wixii markii loogu bishaareeyo daraba uu yeelay liraxmaani Allaha raxmaana uu u yeelay mathalan tusaale uu uga yeelay oo Alla gabdhuu leeyahay ah, markii mid ka mida loogu bishaareeyo gabadh, dalla wajhuhu wejigiisu wuxuu ahaanayaa muswaddan mid aad loo madoobeeyey ama madow, waa isbedelaya. Walxaal huwa asaguna kadiim mid buuxsamay oo murugo iyo xumaan ka buuxsamay uu yahay. Markii la yidhaha gabadh baa kuu dhalatay yuu aad u bedelmaya. Suuratulnaxli Ilaahay waa kii uu lahaa waidaa bushira axaduhum bimaa daraba, maxay ahayd? Yacni bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiib yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa maa yaxkumuun. Markii la dhaho gabadh baa kuu dhalatay, raggii uu la fadhiyey uu ka kacaya, uu iska qarinaya. Dhaqankaa Soomaalida waxbaa ka soo gaaray inay gabdhaha iyo wiilasha Wixii Alla ku arsuqo walad oo walada oo nicmo Ilaahaya inay kala jeclaystaan. Soomaalida dhaqankaas yani ilaa haddaba hadduuna ku dambaynin, oo ninka markii la yidhaahdo war islaantii maxay dhashay, wuxuu dhahayaa ayadaa is dhashay, ayadaa is dhashay ayuu leeyahay. Ama wuxuu leeyahay bal bilcantii ka umulisay weydiiya waxay dhashay, isagoo carabka ma soo marin karo. Waa jaahiliya baxti hatuu Qur-aanku la dagaalamo wey. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, awaman shaksi ama axad ama haween ama gabdho yunashaw lagu la dhalinayo oo lagu korinayo fi lxilyati, yacni xarago iyo wax qurux badan lagu korinayo iyo wax bilicsan dad lagu dhex barbaarinayo, walxaal huwa asaguna fi lkhisaami doodaha la gelayo hayru mubiin, mid caddayn kara uusan ahayn, oo gabdhuhu doodaha iyo waxyaalaha qajajacda ayna ka bixi karin, miyay Ilaahay u yeeleen? Kuwaasay Ilaahay u samaynayaan. Yacni maaha yasid gabdhihii la yasayo ee ayagaba aragtidoodu yacni miisaanka dadka ay saarayeen miyay Ilaahay u tiiriyeen? Aw man yunashaw fi lkhisaam fi lxilya wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Saasoo kale Alla subxana wa tacaala, awaman yunashaw waa ism mawsuul wey, yacni yajcaluuna miyay yeelayaan, waa ficil maxduufa manta mafcuul ay u tahay. Ama yajcaluuna waxay yeela, am ittakhada istifaamtii hore, ayajcaluuna miyay yeelayaan, man miyay yeelayaan yunashau, yani aladii yanshau fi lxilya yurabbaa fi ziina, qurux lagu dhex barbaarinayo, waa gabadhii weeye. Wa huwa fi lxilyati, yani fi lxilya qurux iyo xarago iyo koolkoolin lagu dhex barbaarinayo o lagu korinayo, walxaal huwa asaguna fi lkhisaami hayru mubiin, doodana mid caddayn kara uusan ahayn, miyay Ilaahay u yeelayaan? Wajacaluu waxay yeeleen almalaaika, taa wayba ka sii dareenba. Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii, aladiina malaa'igtii hum ayaguba cibaadu raxmaani, Allaha raxmaana addoommadiisa ahaa, waxay ka yeeleen inaathan hablo ayay ka yeeleen gabdho. Iyo malaa'igta waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullaahi, tacaala allaahu camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. Waxay dhaheen malaa'igtu waa Ilaahay gabdhihiisi. Alla wuxuu subxaana wa tacaala ashahiduu ma goobjoog ayay ahaayeen khalqahum abuurkooda, ma markaan abuurayey ayay goobjoog ahaayeen xaadir ah inaan gabdho anu ka yeeshay? Yacni goobjoog ma ayna ahayn, laakiin beentaa iyo waxa ay soo abuurteen satugtabu waa la qori. Ama ashahiduu ma waxay mara kaceen oy markhaati ka yihiin khalqahum malaa'igta abuurkooda inuu ahaa gabdho Ilaahay? Satugtabu waa la qori shahaadatu markhaatigooda beentaa waa la qorayaa, wa yus'aluuna qiyaamadana waa la weydiin, waa beenaalayaal, qiyaamadana waa la weydiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low makaa la joogaa towxiidkiibaa weeyaan iyo dadku waxay ku mashquulsanaayeen yaa la caddaynayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa araxmaanu, Allaha araxmaana hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahum waxaanaan caabudayno ma anaan caabudneen, ee Ilaahay baan doonay, mashiicada Ilaahay ayaa maaragtay noo ogolaatay inaanu waxaan caabudno. Low qaaluu waxay dhaheen low shaa araxmaanu, hadduu Allah raxmaana dooni lahaa, maa cabadnaahum waxaan asnaamtan iyo waxaan Ilaahay sokadiisa ma anaan caabudin. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala maa lahum uuma ahaanin bidaalika arrinkaa ay leeyihiin hadduu Ilaahay dooni lahaa ma anaan caabudin, ee iraadada iyo mashiicada Ilaahay ay ku xidhayaan baatilkooda iyo gaalnimadooda, min cilmin wax cilmiya uuma ay leh, ee waa beentoodii wey. In hum maa hum ayagu ma aha ilaa yakhrusuun kuwa mala awaalaya mooye wax kale maaha. Kharsigu waa mala awaal, mala awaal bay ku socdaan ee wax xaqiiqaa kuma socdaan.
Alla wuxuu subxaana wa tacaala waxay waxaan oo dhan u samaynayaan, ama ataynaahum, ma waxaanu siinay ree Maka kitaaban, kitaab oo min qablihi, kitaabkan Qur-aanka ka horreeyey miyay haystaan? Ma haystaane. Oo fahum ayagu bihi kitaabkaas mustamsikuuna, kuwii haysta ay yihiin. Waxaan ay leeyihiin ay baadilka ay kolba xujaysanayaan, saasaanu ahayn, saasaanu ahayn, ma kitaabkan ka horreeyey oo la siiyey baa jira oo ay haystaan oo ay ka akrinayaan? Ma haystaan kitaabkan ka horreeyey, Carabi ma leh. Saas Alle subxana wa taala. Bal iska daa kitaabkan ka horreeyey oo la siiyey inuu jire, maba jire. Qaaluu waxay dhaheen, xujadoodu waxay ahayd meeshii kitaab baa jira oo kanaanu haysanaa ay ka dhiilaayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annagu wajadnaa, waxaanu ka soo gaadhnay oon ka helnay waxaan aanu haysanno een ku dheggannahay, aabaa'ana, aabbayaalkanagii iyo awowyadanadii hore ayaanu waxaan ka soo gaadhnay. Innaa annagu wajadnaa, waxaan soo gaadhnay, aabaa'anaa, aabbayaalkanu, calaa ummatin, calaa millatin, millad iyo diin iyo dhaqan baan ka soo gaadhnay. Wa innaa annaguna calaa aathaarihim, ayagii raadkoodii yaan muhtaduuna, kuwii ku hanuunsan aan nahay oo aanu haynaa. Markii lala doodo oo le war waxaan maxaad u samaynaysaan, annagu sidaa un baan soo gaadhnay, dhaqankaa un baan soo gaadhnay, sidaa un baan ahaanayna, annagaa hanuunsan calaa aathaar wixii aabbayaalkan aan ka soo gaadhnay. Markii xaqu kuu caddaado, xaqaa la raacaa ee lama yidhaahdo sidan aanu soo arki jiray. Gaaladaasi kaaga ekaan haddaad saa ku doodo, aw hebel saasuu ahaa, aabbayaalkana saasuu ahaa, sheekh hebel baa saa ahaa. Haddaad ku dooddo xaqu markii lagu keeno ooda xaqa dib u fiirinin, ooda xaqnimadiisan eegin, kuwaasaad u ekaanaysa. Waxaanu innaa wajadnaa aabaa'ana ayay kaa noqonaysaa, daliillo ma aha. Wakadaalika, sidaa ayada ah ee aanu kuu dirnay, eenu qoom kuugu dirnay qoladaadii iyo Carab ee ay qaar in badan kaa hor yimaadeen, kula dagaalameen, ku aflagaadeeyeen, kuu diideen, maa arsalnaa, ma annaan dirin, min qablika, adiga hortaa, fii qaryatin, qaryo ma annaan u dirin, min nadiirin, mid u diga oo rasuula ma annaan u dirin, ilaa qaala wuxuu uu yidhi mutrafuuhaa, kuwoodii loo nicmeeyey ee tujaartii iyo maalqabeenkii iyo madaxdii, kuwoodii loo nicmeeyey waxay yidhaahdeen markii uu rasuulku u yimid iyo ka digaya, innaa annagu wajadnaa, waan helay, aabaa'anaa, aabbayaalkanu, calaa ummatin, calaa millatin, diin iyo dhaqan baanu ka soo gaadhnay, wa innaa annaguna calaa aathaarihim, ayaga raadkoodii yaan muqtaduuna ku dayanayna. Waa isku dhaqan, isku zaman ma aha, laakiin gaaladu waa isku af. Sida tawxiidku iyo ahlu tawxiidku isku af iyo isku dhaqan u yihiin, ayay gaaladu zaman kasta ay joogaan adduunkan wixii soo maray ayay isku dhaqan iyo af u yihiin. Atawaasaw bih bal hum qowmun daaquun ayuu Alla subxana wa taala. Xujadoodu wataa, waxaanaanu soo gaadhnay waa la iska ilaaliyaa. Hadduuna waxaad soo gaadhay wax fiican ahayn, xaqa lagagama hor yimaado oo xujo lagama dhigto. Waxaana arki jiray saasuu ku leeyahay. Aduu shalay baa timide, ma sheekh hebel baad ka fiican tahay? Sheekh hebel baad ka cilmi badan tahay? Ma sheekh hebel baad ka fadli badan tahay? Sheekh hebel hadduu baadil ku socday waan ka cilmi badnay, waana ka fiicna. Hadduu sheekh hebel baadil ku socday xujana noqon maayo, xaqa unbaa la raacaa. Qaala nabigii wuxuu yidhi, ama qul oo qiraa'ada kale ah, qul waxaad ku tidhaahdaa nebiow, awalow ji'tu, markay saa ku dhahaan aabbayaalkan aan ka soo gaadhnay, dooddaa markay keenaan, waxaad tidhaahdaa awalow ji'tukum, ma xataa haddaan idinla imaado, aan idinla imid, ji'tukum, xataa haddaan idinla imid, biahdaa, mid ka fiican, mimaa wajadtum, waxaad ka soo gaadheen, calayhi korkiisa, aabaa'akum, aabbayaalkiin waxaad ka soo gaadheen wax ka fiican xataa haddaan idinla imid, atattabicuuna aabaa'akum? Lowda jawaabkeedii, lowda jawaabkeedii.
Awalow yani qaala qul waxaad tidhaahdaa awalow ji'tukum, ma xataa haddaan idinla imid biahdaa mid ka fiican mimaa wixii wajadtum aada hesheen calayhi maaga aabaa'akum aabbayaalkiin iyo awowyadiin wixii aad ka soo gaadheen eed ka hesheen, xataa wax ka fiican haddaan idinla imid, atattabicuuna aabaa'akum, ma aabbayaalkiin baad raacaysa? Yani waa war cad wey. War haddaan kitaab qur'aana kuu keenay, oon xadiid nebi kuu keenay, oon dhaqankii salafka kuu keenay, oo quruunulmufadala waddadoodii iyo waxay hayeen aan kuu keenay, ma waxaad taagnaanaysaa aw hebel iyo aw zaciim halkaanbuu sidaa un baanu ahayn, saasaad taagnaanaysaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen markii xujadii lagu oogay oo yidhi war wax ka fiican xataa haddaanu idiin keennay, ma wixii hore unbaad ku dheganaanaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu, ila xujadii way soo afjarantay, innaa anagu bimaa wixii ursiltum bihi laydinla soo diray, kii la soo diray rusushii iyo ambiyadii, war waxa la idinla soo diray kaafiruuna, waan diidnay oo waan ku kufrinay. Ilaa hadalka waa laga soo xidhay xujooyinkii oo dhan iyo doodii. Markaasay maxay ku soo noqdeen? Bas annagu waan ku gaalownay waxaanaad noo keenteen. Markaasuu Alla yidhi markay gaaloobeen maxaa ka dhashay? Famtaqamnaa, waan ka argudannay, minhum kuwa xaggooda waan ka aarsanno, waan la ciqaabay. Fandur fiiri kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniyey qur-aankii iyo ambiyadii iyo rusushii cidhibtoodu waxay ku dambaysay bal u fiirso, waa la halaagay. Saasaa lale subxana wa tacaala, waan halaagnay baa laleeyahay, cagtaa la mari. Iska ilaali. Innaa wajadnaa waxa aad ka soo gaadhay aabbaha iyo awowyada hadduusan diin ku salaysnayn, iska ilaali. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wasaxbi waslm.